Programkeennii baynu iska bilaabanaynaa. Waxay si uu u helo Mujaahid Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka magaalada Ceergaabo, uu helo chance uu kaga bogto hadalka, waxaynu samaynaa doonay reer Sheffield inaku soo dhawaynteenna waynu koobaynaa si isagu time badan u helo. Markuu time helo, warbixintayna siiyo, aynu markaa inagu contribution u samayno wixii aynu hadala amba dee tala aynu markaa geysanayno. Siday markaa caadadu tahay, maadaama dad islaama nahay, aayaadkii qur-aankaa baynu ku furanaynaa. Iminka waxaynu yeedhayaa Cali Xasan Ducaale, Sheekh Cali Xasan Ducaale, oo aayaad qur-aan inoogu fura. Soo dhowo, Sheekh Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waxaynu ognahay dad islaama baynu nahay. Islaamnimaduna maaha sheegasho. Waxaa laynaga rabaa inaynu ugu dhaqanno islaamku sida uu yahay. Waxa weeyaan waxa ugu horeeya ee islaamku in aynu marka aynu ballan qaadno wakhtigaasaa laysu tegaya, la shiraya, inaynu ballanka, maxaanku idhahdaaye, ilaalinno. Soomaalidu waxay tidhahdaa ballandarro waa diindarro. Waxa weeyaan xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa taa inoo sheegaya. Waxaa ka mid ah calaamaat lmunaafiq, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa afar: haddii uu sheekeeyo been buu ku sheekeeyaa, haddii uu ballan qaado ma fuliyo, haddii uu, maxaanku idhahdaayey, ida tumina khaan, yacni haddii ammaano loo dhiibto, ama mid ilaahay ha noqoto ama mid dadku kuu dhiibto ha noqoto, yacni taana ma fuliyo, ma oofiyo. Ta kale waxa weeyaan ee afraad, haddii uu dadku ay murmaan wuu kufriyaa, yacni wuu ka badiyaa: hooyadaaba waxaa ahayd, aabbahaabaa waxaa ahaa, adigaa waxaa ahaa, yani wuu ku talax tagaa. Marka horta innaga qodobkaan uga soco, war ballanka aan ilaalino. Marka aynu ballan qabsanno, ama mid shakhsiya ha noqoto ama mid caama ha noqoto, aan ilaalina ballanka. Waddankanaynu joogno waa aragteen, gaalkii ballanka wuu ilaaliyaa. Innagoo islaam sheeganayna ayaynu odhanaynaa, haa wallaahi, maxaanku idhahdaaye, halkaasaan joogaaye, raalliga ahow. Ballanku waa qaali, waana layna weydiinayaa. Aan ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu mahadsan yahay Sheekh Cali Xasan Ducaale. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa oo magaca magaalada ku hadlaaya oday Barre Awgaab Dagaal. Soo dhowo, Barre.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya odayaasha magaalada Sheffield, waxaan soo dhoweynaynaa oon si sharaf leh oo kalgacayl leh u soo dhoweynaynaa meeyarka gobolka Sanaag, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, oo aanu leenahay: walaalkayow, ku soo dhowow magaaladaadii, walaalkayow, ku soo dhowow dalkaagii, walaalkayow, ku soo dhowow dadkaagii, oo weliba wixii ware aad hayso, wixii tale aad hayso iyo wixii dhan guuda haysaba noo waran. Waxaan intaa raacinayaa magaalada Sheffield, Ilaahay hadaayo, waa magaalo magaceegu aad iyo aad u sarreeyo, waa magaalo dadkeegu runtii ay yihiin dad danta guud u mida, ha noqoto ictiraafkii Somaliland oo loo wada dhammaa oon la kala lahayn, oo Sheffield oo dhani, ku yar iyo ku weyn, habar iyo oday, ay u guntadeen in ay arrintaa iyadaa ka midho dhaliyaan. Ha noqoto danta guud ee loo qabanayo dalkeenna waxqabashadiisii, amba si gaar ah loo qabto amba si guud ha loo qabto, runtii waa magaalo mudan in ixtiraamkeeda iyo qiimaheega la siiyo. Waxaan ku leeyahay, Ismaaciil Xaaji Nuurow, magaalada qiimaha leh ku soo dhowow.
Waan idiin salaamayaa dhammaan reer Sheffield, rag iyo dumar. Runtii sida qiimaha iyo qaayaha leh aynu u soo dhoweynay maayarka qaaliga ah ee maanta sodcaalka inoogu yimi, inkastoo ay ahayd inuu dee horena dhowr gooroo hore Sheffield u yimaado, UK wuu yimi. Runtii waxaan u malaynayaa maalin beryihii hore muu imanin baan u malaynaya Sheffield, aniga qudhaydu maan joogine, laakiin maanta waxa keenay dee kolley Wanaagga badan ee laynaga sheegayo maayar Ismaaciil Xaaji Nuur, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa fadhiya jaaliyaddii reer Somaliland ee Sheffield. Sheffield ku soo dhawoy bay leeyihiin, aadna way kugu soo dhaweynayaan adiga iyo intii kale ee waayeel ama madax ama mas-uuliyiina ee ka timaada Somaliland. Had iyo goor sidaasay heegan ugu yihiin inay soo dhoweeyaan iyagoo isku duuban oo aan kala baxsanayn. Adigana soo dhawow baanu ku leenahay. Aadna diyaar waxaan ugu nahay talooyinka had iyo goor mas-uuliyiintu noo keento iyo tabantaabada ayna tusaan iyo dariiqyada ay nagu toosiyaanba inaanu raacno annagoo isku duuban. Taana waanu ka ballan qaadaynaa haddii Alla ka dhigo. Kolley dee odayaallo hadalka way u hadheen, odayaallo way iga horreeyeen. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Kolley wixii dee talo iyo war aada noo sidona waa waxaanu isugu nimi oo waanu diyaar baanu nahay haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Dhammaan dadweynaha reer Shafiil, mudane iyo marwooyinba, yaryar iyo waaweynba, anigu odaynimo odhan maayee, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan kolley hadal badani ma yaallo. Dhammaanteen waxaynu soo dhowaynaynaa oo magaalada Shafiil ku soo dhowaynaynaa maayarka magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag sidaa u taqaanin. Ciddii surad ka baxday baa garanaysa ee halkaa ka daadegtay, waa Ismaaciil Xaaji Nuur. Ilaahay khayr ha siiyo. Kolley waxaan filayaa hadal badan oo dambe ma yaallo. Markuu isagu inoo warramaan jeclay inaynu falanqaynta u dhaqaaqno iyo wixii inoo sheegay sidaynu uga jawaabayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madoobna waa salaaman tihiin. Maanta halkan waxaan isugu nimi Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah aniga kolley dadka waa ka duwanoo de aniga waxa weeye waa maayirkaygii, waa Ceerigaabo, nin reer Ceerigaaba baan ahay. Marka waxa weeye aad iyo aad baanu dadkan sharafta leh ee maanta halkan nimi iyo isagaba aan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhawow, waddanku waa waddankaagii, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Mudane, halkan magaalada Shafiil de waad maqasho, in badan baad maqasho. Waxa weeye sharaf iyo ma garanaysa qaranka aad baan uga shaqaynaa. Waddada Ceerigaabo dee waddo aynu u qabnay weeye, aad iyo aad ahayd inay beri hore tallaabada aynu maanta qaadnay aynu hore u qaadno. Marka maadaama aynu maanta aynu qaadnay, waxa weeye waxaan ku rajo weynay sidaa ay u bilaabantay inay inoogu socoto. Adigana aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahay baa leh. Maayarka raggii horeyga hadalka iga horreeyey way soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay Ismaaciil, soo dhowow mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba. Iminka reer Shafiil baan ka mid ahay, laakiin wakhti baa jirtay aynu isku mid ahayn.
Waxaan leeyahay anigoo ah Xaari Jac Ducaale, Xaari Jac Kowle, ahna gabadh reer Sanaaga, waxaan si kal iyo laab ah oo wanaagsan u soo dhoweynaynaa maayarkayaga Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxaanu leenahay inkastoo magaalada maanta iska aad nagu soo yar degdegtay oo noo soo yar qariseen, aanu doonayna inaanu si cajiibo dee aan caadi ahayn kuu soo dhaweyno, haddana dee haatan timi oo dhacdayo, maasha Allah. Marka waxaanu ku leenahay soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay. Magaaladii Ceergaabana dee waad nooga warrami doontaa. Anigu waxaanu fariin oo ku farayaa in waddadaas maanta laynoo bilaabay aydnaan ka hadhin, raadka raadka ugu haysaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inta uu Maxamed Maxamuud Siilaanyo haysto waddanka inuu waddada inoo dhammeeyo. Idinkana reer Ceergaabo gaar waxaa laydinka rabaa idinka dadaal gaara, waxaa laydinka rabaa inaynaan u kala hadhin, inaynu waddada wax allaale wax kastaba haynagu qaadatee aynu dadaalkeenna keenno.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa annagoo ah jaaliyadda Shafiil guud ahaan, gaar ahaan garabka haweenka, maayarkeenna qiimaha leh Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah tiirarka ugu adadag ee Somaliland.
Historygiisa iyo wuxuu Somaliland u qabtayna wax imika maanta lasoo koobi kara maaha. Kolley qof walba taariikhda qoraysa wuxuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo shakhsiyaddiisa u qabtay. Marka maanta waxaanu ku leenahay, haddaanu reer Shafiilnahay, annagoo isku duuban oon kala gur lahayn oo had iyo goor garba is haysta ah, ay calaamadaha iyagana ay de ka muuqata ood naga aragteenba, hadday ictiraaf keenis tahay, hadday caawimo tahay, hadday wax kasta tahay, mar walba saan isugu duubnay, annagoo isugu duuban baanu maantana adiga kusoo dhaweynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa. Intaa waxaan kuugu darayaa, Ismaaciil ahaan, qof waliba wuu ogyahay gobolka, maxaa la dhahdaa, Sanaag waxaad u qabatay iyo kaalintaad ugu jirto. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa, qodobka kuugu dambeeyey ee kuugu adkaaya, kuugu warwarka badnaa wuxuu ahaa waddada Ceerigaabo. Waddada Ceerigaabona maanta alxamdulilah adigoo caafimaad qaba oo weli xilkii hayay buu Ilaahay kugu simay. Madaxweynaheenna qiimaha le baana kula garab qabtay oo xilligaa taagneyd kugu simay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa adiga iyo madaxweynaha iyo intii idinla shaqaynaysaba intaa taagantihiin nooshihiin inay waddadaasoo dhammaatay Ilaahay idin tuso, generationka cusubina dambana idinka faa'iidaysto, taariikhdana ay baaldahaba idinka gasho. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan jaaliyadda Sharar Shafiil halkan isugu timi iyo mudanahayaga Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Iminka waxaynu soo dhaweynaa, hadalka ku soo dhaweynaynaa Mujaahid Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah maayarkii degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh, Ilaahayga kariimkaa ee isugu keenkeenay halkan, inoo suuro geliyey inaannu booqasho idinku nimaadno innagoo nabad qabna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah weyne waxiskaynu mahadnaqayna. Mar labaadka, ninkan dadka muslimka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo baa la yidhi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, rag iyo dumarba, qalbiga wanaagsan, soo dhoweynta tolnimo, soo dhoweynta Somalilaannimo ee halka kanaa noo muujiseen. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay hana idinka abaalmariyo. Aad baa u mahadsantihin. Taa markaan ka gudbo, waa ogtihiin waxaanu ahayn wafdi. Wafdigaasi waxaanu ka koobnayn lix xubnood. Xubin waxay nagaga hadhay meesha la yidhahdo Adiis. Waxaanu ku hadhnay saddex nin oo ah aniga iyo maxaan ku nin la yidhahdo ina Talyanle iyo nin madaxtooyada ka tirsan oo noo ahaa xoghayn iyo labadii fanaan. Waa ogeedeen shirar badan baa iminka socday London, Birmingham, Manchester. Runtii dhulkaasoo dhan waanu wada soconnay oo waanu dhammayn. Markan dambe labadii fanaan waaba nala ka qaadayoo xiise badan baa loo qabayoo dadkii bay gacantooda galeen oo naga sibqeen. Saddex baanu ku soo hadhnay. Saddexdii safarkiina waana soo galay oo berrito haddii Alla idmo waxay noqotay inaannu noqonno. Wakhti yar baa nala soo siiyey, 21 cashuu ahaa. 5 casho waxay nagaga luntay Etoobiya, 16 cashaa noo soo hadhay. Waa aad baa naloo ku ceeriyey. Nasiibkiisu alxamdulilaah, kolleyba wax badan oo aan u baahnayn dadkayga baanu aragnay, aanu la tashannay, aanu la shirgallay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Labadii nina kale waxay yidhahdeen maradiinu berri dhoofayno maanta dee misna safar kale geli kari mayne, yaa raalli naga haw. Waxaan ku yidhi kolley anigu Shafiil waa tegayahay, marka idinkuna waa mahadsantihiin. Sidaasay saaxiibaday igaga hadheen. Markaan idiin warramo, kolley waa dhegaysanayseen ama waa daawanayseen khudbadahayagii dhulkaanu shirarka ka qabannay iyo wixii aanu ku hadalnay iyo waxaanu ummadda gaadhsiinay, intaba waa ka warraysaan. Oo hadda meel baa la wada joogaado, dee waxaa inoo dhexeeyaa waxa weeye waa shaashadda aynu iska daawanayno. Warkayagii saad waa dhiibnay. Annagu laba arrinuun baanu u nimi. Waxaanu horta marka hore ka tirsannahay guddidii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Dhowr iyo toban xubnood baanu nahay. Waddadaa dadkii uu magacaabay madaxweynuhu daafaha dunida ayaanu ku kala daadsannahay. Waxaa la go'aansaday in la baxo oo caalamka loo baxo oo la baadi doono fanriisan oo la baadi doono inaannu la ciidno ummadda Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May ee aynu imika soo dhaafnay. Arrintaas ayaa intayadii badnayd dibadda ugu soo baxday. Intii aanu ka nimina badidooda waxaanu markii annagu kaga nimi inay carabaha laftooda u soo baxaan. Arrintaas ayaa labadaa arrin baanu u soo baxnay, inaannu idinla qaybsanno, idinkula ciidno 18-kii May, inaanu idin soo gaadhsiino message go'aankii madaxweynaha ama farriintii madaxweynaha waddadan Ceergaabo oo uu ka dhigay arrin heer qarana oo ummadda dadka ka dhalatay debad iyo gudo in loo kaco oo waddada wax laga qabto, inaan idin soo gaadhsiino. Ugu dambaynna waxay noqotay nasiibkii annagoo berito safarkayagii uu yahay, haddii Alla idmo, inaan reer Shafiil idin soo gaadhsiino oo anigu aan idin imaado. Kolley wafti naga soo horreeyey baa jiray oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha guddidu oo isla markaana wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Xasan, oo halka uu idinku yimi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan umaleeyaa Shafiil inaanu iman, gobollada kale iyo London inuu yimi, iminkana Maraykan iyo Canada iyo dhulkaasuu marayaa. Markay nagu soo noqdeen warar badan bayna siiyeen oo runtii waxay naheen UK waddada jeex bay kicinaysaa. War fiican buuna siiyey, niyad wanaag fiican bay noola yimaadeen, warar badan bayna siiyeen. Dabeedna in mar labaad laga daba tago ayuunbaa nasiibkii noqday, nasiibkiina annagu nagu beegay, saasaanu idinla nimi. Markaan idinka warramo dalkii oo ay hadiyada inaan idin qadimo, dalkii nabad baanu kaga nimi, mashaariic badan oo socotaanu kaga nimi. Sidaa ka warhaysaan marba waxbaa furan. Iminka waxaa lagu dhaqaaqay wax leeda waddooyin oo si fiican dalka uga hirgalay oo u socda. Waddooyinkaasi siday ku bilaabmeen iyo heerkay maanta meesha marayaanna waa wax aad la yaabayso wey. Guud ahaan nabad baanu kaga nimi dalkii, raxmaddii waa naga dambaysay. Waxaanu ku jactadnay oo in badan joognay meesha la yidhaahdo Etoobiya, 27 cashaanu joognay. Roobku waa naga dambeeyey. Haddeerse meel baa la wada joogaa, telefoonnada hadday noo xidhan, roobkii si fiican buu daayey, dhulkii badi waa rooban yahay saan war ku hayno. Dhinaca horumarka waa la socotaan shaashadda. Waxay ku bilaabmay markii hore dhulkan wuxuu ka bilaabmay waddooyinku oo ugu horreysay Awdal baan u malaynayaa. Dadka shacbigaabaa bilaabay, waddo yar bay bilaabeen. Waxa laga ay ku bilaabeen dee wax hoosay ka soo bilaabeen. Waxay ka soo bilaabeen shacbiga wax laga ururiyo, waxyaala yaryaroo maxaan ku rahday ciyaal iskuulka la saaro, ganacsatada, halkaasay ka soo bilaabantay. Dabeedna way korodhay, Hargeysay arrintii ku soo xoogsatay, Hargeysay muddo ka socotay. Hargeysa sidaa ogtihiin maanta xaafadahay noqotay, markaa xaafad xaafad ayay noqotay. Waxay noqotay in wax la isugu tago oo dowladda iyo shacbigii ay u midoobaan. Runtii dee Hargeysa aan waddo lahayn baa ogeydeen, maanta Hargeysa iskuweerkeedu waa waddo weeye, alxamdulilah, aad iyo aad bay u dhisantay. Way ka soo socotay Burco iyo Berbere iyo gobollada kale oo dhan bay soo gaadhay. Si fiican baa arrintaas u hirgashay. Waxaa la ogaaday markii hore waddooyinka dee waa laga biqi jiro, wax la odhan jiray haddaan dowladii macaawino bixin suuroobi mayso. Waxaa la ogaaday markii corporation la noqdo oo laisku mid noqdo oo ilaa ilmaha yar ilaa iyo kii ugu sarreeya uu bixiyo, wixii inay wax suuro gelaya noqaan wax la qabsan karo. Arrintii ayaa la fahmay, saasay noqotay. Meel wanaagsan bay arrintaasu maraysaa sidaa idinka warhaysaan. Markaan ku laabto waddadan Ceergaabo iyo Ceergaabo, Ceergaabo waxaa la sameeyey 1926-kii.
Wax yar baa ka horreeyey gobollada dalka. Berbera warkii hore magaaladu ay ahaan jirtay, inta kale way isku dhowdhowdahay. Ilaa wakhtigaa, ilaa Ingiriiskii, waxaa la odhan jiray oo laga qaylin jiray waa waddo waddo. Ilaahayga kariimi wuxuu diray madaxweynaha maanta jooga, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markuu electionka doonayeyna wuxuu yidhi waddadaasu dee barnaamijkiisu ku darsaday, qoraalkiisa buuggii uu soo saarayna waa ku darsaday. Waddadaa haddaan Ilaahay dilin waa samaynayaa buu yidhi. Annagu runtii riyaanu arkayn, waxaanu islahayn waxba kama jiraan. Waxayse noqotay run bay noqotay. Waddadii sidii uu ballan qaaday waa arkayseen. Muddo gaaban oo bilo laga joogo oo sanadkii hore bishii sagaalaad ayuu dhagax dhigay Inaaf Madoobe. Waa la socda maan malaynaya telefishinada. Markaa lafteeda wax la lahaa waxba kama jiraan. Dadkeennu waxaad moodaa wuxuu u dhega wadan yahay waxaan khayr ka badnayn. Waxba kama jiraan baa la lahaa. Qalabkii baa la diray. Qalabkii 18 xabo oo macadaada ayaa yimi, China laga diray. Waxay isugu jiraan qalabka waddooyinka lagu sameeyo oo kala nooc nooca. 18kii xabadooda yimi wayna soo gaadheen, waa yimaadeen. Waxaa loo qaybiyey oo la dhigay Ceergaabo, Ceel Afweyn, Garadag. Meesha leedo Inaaf Madoobe ama qalabkii markaa wuu yar gaabtay. Qalabkii Inaaf Madoobe waxaa qaybta ugu horreysa lagu siiyey kontaraag Saleebaan Kulul ninka la yidhahdo oo macadaad haysta oo reer Burcaa, waa nin reer Burcaa. Arrintan markaan idinka warramo waxa weeye qaybtan iminka bilaabantay ee la sii daayey waddadii horta waxaa weeye 284 kilomitir weeye, Inaaf Madoobe Ceergaabo. Sida iminka aan ogahay, shir baa la isugu yimi, guddiduu madaxweynuhu magacaabay ayaa la isu kaaya yeedhay, Hargeysaanu isugu nimi. Waxaa la isla go'aansaday qaybtan ugu horreysa in la sii daayo 30 kilomitir. Sababtii waxaa weeye bal horta wixii in la fahmo siday u soconayaan, xisaabteedii in la xidho, haddii ay suuro gasho 30 kale la sii daayo, haddii ay suuro gasho mar kalena 30 kale la sii daayo. Laakiin mar walba bal maxa ku baxaya injineeradeennii ninbadii qiimuu keenay, qiimahaasaa ku baxaya, kanaa ku baxaya. Waxay u badan tahay inay ku baxayso oo isugu biyo shubatay 284 kilomitir 30 milyan oo dollar. Kilomitirkiiba 100,000 ayaa lagu qiimeeyey. Qaybtan ugu horreysay koowaad waxay noqotay markaa in la sii daayo 30ka kilomitir. Qaybtaa marka xisaabteeda la xidhano 30 kale la sii daayo. Way bilaabantay muddo 5, 17 casho, 18 casho iminka laga joogo ayay soconaysay. Maanta u dambaysay baan la hadlay, mar walbana waan la hadlaa. Kolley qolada Ceergaabo waxay marayeen oo ilaa berri u dhammaanaysaa 5 kilomitir. Ceel Afweyn waa sida oo kale, waan la hadlay, 4 kilomitir iyo jarjar baanu maraynaa bay yidhahdeen. Garadag waa sida oo kale, Inaaf Madoobena waa sidoo kale. Riyadii ahayd horta waxba ma jiraan iyo waxba la bilaabi maayo, taasu meesha way ka baxday. Waddadii waa socotaa, waana bilaaban tahay. Waxaanu rajaynaynaana insha Allahu tacaala in lagu guulaysto 100%. Midna waa idiin sheegayaa, dadkeennu waa hadal badan yahay. Aad baa loo higaadiyey waddadan, ama loo higaadiyaa, ama election baa lagu doonayaa, ama magac baa lagu doonayaa. Waxaasoo dhami waa jiraan oo sheekadaa waynu akhrinaa. Adeer, Ilaahay baa u diray, magacana dii wuu ku helayaa, wuxuu rabana isagay jirtaa, laakiin ummaddii ku xaniibneed jeelka ayuu ka furay, Ilaahayna waa arkayaa. Marka waxaan ku talin lahayn oo cid kastaba aanu sheegnay, warbaashay gaaddaa laga daayo, keeraa lagu doonaya oo keeraa lagu doonaya. Marna waxay ahayd Bilaabmiba mayso, waxba kama jiraan. Markan dambena xisaabo kalea loo rogay. War wixii la doono ha lagu doonee, waddadani dani ma ku jirtaa, ma loo baahan yahay? Gobol dhan ayaa maqnaa, xanibnaa, dhibaato lagu qabay, dhibi ka jirtay. Taas in qura oo la eego ayaa loo baahan yahay. In la sii sharxo iyo in keenaa lagu doonaya, kanaa lagu doonaya looma baahna. Sidaa ogtiin, markaan idinku noqdo, maxaa lagu bilaabay, xaggee dakhli ka yimi, maxaa la hayaa, maxaa iminka jira? Waxa weeye, waa ogeydeenoo golayaasha wax cashuur baa la saaray, xoolaha nool iyo gaadiidka. Waa cashuur yaroo khafiifa oo joogtaa. Dowladdu waxay ugu talagashay horta oo miisaaniyadda ugu dartay 4 milyan waddada ayay ugu dartay. Xoolahana wax la saaray nus dollar, gaadiidkana waxbaa la saaray, way ogtihiin. Lacagtaasi waa joogto, bil walbay soo baxaysaa. Bishii January iyo February anigu iyo March markaanu ka nimi, 1,300,000 iyo wax la jira baa ka soo baxay lacagta cashuurta. Shaqaalaha dowladda, waashmaanka, askariga, macallinka, ilaa iyo ciidamada qalabka sida, dee lacag baa laga jaray, golayaasha ilaa madaxweynaha. Lacagtaasina waa lacag iyana milyan iyo xoogaa ay soo baxday. Sidaa ogtiin, iskuol boyga meel uu joogaba dacal ilaa dacal lacag baa la saaray. Dee lacagta waalidkaa u dhiibeeyey, waanu saacida carruurta. Lacagtaasna lacag fiican ayay soo baxday oo iyana gacantay soo gashay. Markii aanu aada u warsannay dakhligii wixii gacanta lagu hayey, waxaa aada loo qiyaasay ilaa iyo sanadka aakhirkiisa waxa soo baxayana la qiyaaso ilaa bisha Disembar 100 kilomitir inay dhammaanayso biidnillaah. Horta ti wixii gudaha ayaa lagu bilaabay oo sidaasay arrintaasi ay ahayd. Haddaan u noqdo debadda, annagu markaanu ka nimi waxaa na soo gaadhay meel debada oo lacag ka timi. Waxaa ugu horreeyey Shafiil, lacag 27,000 ayaa markaas soo gaadhay oo Shafiil ka timi. Lacaga yaryaroo 4,000 4,000, 5,000 kunina Yurubtaa kale ayay ka yimaadeen. Wuxuu madaxweynuhu khudbadda ku akhriyey, aad waxaan ugu xisaabtamayaa qurba joogga, waan lacag badan rajaynayo inay keenaan, waddadaana qayb weyn ka qaataan. Kolleyba aad baa laydinku xisaabtamayaa, rajo weynna waa laydinka qabaa inaad waddadaa ka qayb geli doontaan. Taa markaan in yar dib ugu noqdo, annagu markaanu reer Ceergaabanahay ama reer Sanaagnahay, dee reerkan Ilaahay baa badiyey, ilaa iyo Etoobiya la joogaa, ilaa meelba waa la gaadhay. Laakiin annagu waxaanu qabnaa kulligeen inu reer Sanaagnahay, laakiin idinku waad dafiraysaan, wax tadan reer Burcaan nahay, reer Hargeysaa nahay. Laakiin nin walba baa garoonkiisii markaanu u soo qaadno, meesha uu ka yimi waa Sanaag, rag iyo dumarba. Waddooyin badan oo yaryar oo jiribaysanna waa nagu furteen qaarkiin. Waxaan rajaynaynaa waddada nationalka waa taa ina ka dhexaysae, baa garoonkiinuna Sanaag buu ka yimi. Dalku waa wada dhismayaaye, waddooyinka yaryar noo kaadiya boorta, annaga xilladana gura. Waxaan aaminsanahay inuu dalkao dhan dhismayo, waayo markaan idinka warramo, ummaddii shacbiga ahayd iminka macadaad bay ku dhaqaaqday, ma jiri jirin, dowladduna maba lahayn macadaad. Iminka maalin walba Berbere waxaa yimaadaa saddex, afar, shan, ama dowladihii hoosaa soo keenaya, ama waxyaana shacbigii baa keenaya, ama shirkado barayfidaa keenaya. Waddanka macadaad buu noqonaya. Maalinood meelaynu wax ka qabannoba heli mayno, macadaaddaa soo buuxiyey.
Runtii qof walba wuxuu dirtay bulldozer, forklift, maxaan ku grader, tii kale kabisaysay, tii daamurka. Aad ba qalabku u badan yahay sanadkaa. Waxaa degaya waxa ugu badan qalabka waddooyinka. Waa khayr soo kordhay wey. Waxaan rajaynaynaa oo aada iyo aada u codsanaynaa, maadaama ay backgroundkiina halkaa ka soo wada jeedo, in arrintaas aada iyo aada loo qiimeeyo oo loo taxgeliyo oo arrintaa aynu u midownaanu codsanaynaa. Haddii aan yar kaftamana, shiikhu waxaa la yidhi 700 iyo dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 40 sano ayuu sii mootanaa. Intaa aataartii xabaalahaanu ilaalinaynay, dee waa washmaannimadayadii weeye. Haddii aanaan meesha waashmaan ka ahayn, haddaanaan waashmaan ka ahayn, meelaa ka timaadeenba maydin garateen. Hadda maalin walba waxaa noo yimaada wafdi Hargeysa ka yimi ama maxaanku idhahday galbeed ka yimi. Bal kanina waa kuma? Kanu waa Subeer. Kanu waa kuma? Kanu waa Ciidagale. Kanu waa kuma? Kanu waa Arab. Kanu intaa waxaanu akrinaynaa dee xabaaleanu gacanta ku haynay. Sheekh Isxaaq iyo intuu dhalayna dee waa ogtiinoo meel bay ku wadaagsan yihiin oo wixiiba meel bay joogaan. Dee qabriga iyo qudbiga hoostiisa ayay ku aasan yihiin. Baasha ya wayna ka wada dhexaysaa meeshu ee waddada yar u kaadiyo ta waynala gala ayaanu idin leenahay. Waa codsi, waana laysoo faray, waana idin soo gaadhsiiyey anigu. Allahuma ballaqtu. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku yar laabanayaa oo ku noqonayaa Shafiil. Runtii haddeer dee Yurub ama UK-dii kale waa ka horeysaan, waan idinla socdaa. Kollayba ictiraafkii iyo caalankii ugu horreeyey dee idinkaa keenay. Qaybtii ugu horreysay lacagtana idintiinii baana soo gaadhay. Waa idin ducaynayaa. Waxaan codsanayaa sidaa uga horrayseen iminkana inaa uga sii horraysaan, iminkana tii oo ka sii fiican oo ka sii badan inaan idinkaga wargeeyo biidnillahi alkariim ayaan idinka codsanaya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan ee aan idinku raajay. Waxaan idinkaga tegaynaa waa khayr weeye. Waxaan idinka codsanayaa midnimo. Siyaasadda waa laysku qabanayaa, waa la loolamayaa, waa wax fudud. Afar madaxweyne afraad baa jooga, saddex horaad tegey, wixii ilaahay u calfay ayaa kuwa dambena imanaya. Wax dhibaataa maaha, laakiin qarannimadu qarannimada mid ah, qarannimadu waa mid weyn. Marna qarannimadu sarrifi mayso. Ninkii sarrifaana isagaa khaldan, khayrna ka heli maayo. Waxaan halkayga ku soo goynayaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Falyaquul khayran ow yasmut." War qofkii aan waddada waxba ku darsanayno dacaayadda ka daaya oo sarifka ka daaya. Qofkii wax ku darsanayo ahlu khayrowna waa sadaqa jaariye, welcome. Qofkii aan waxba ku darsanayno dacaayadda ka daaya, waxbaa lagu doonaya iyo waxbaa lagu rabaa. Waa salaamantiin.
Waxaan salaamayaa Ismaaciilow, waxaan kugu salaamayaa 14-kii boqolka Qur-aanka Kariimka ah. Salaantaa kadib waxaan salaamayaa Somaliland oo dhan, dalka iyo dibaddaba. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Inaad noo timaadana xaq ayaad u leedahay, annaguna waan ku sugaynay. Waxaan kale oo ku su'aalayaa su'aal. Mid waan ku farayaa, waa fariin. Midna waan ku su'aalayaayoo inaad wax iska weydiiseen qoladiina dowladda ahi ayaan ku su'aalayaa. Mid waan ku farayaayo, waxaan ku farayaa midiyayaashan iyo raggiinan Somalilanderka ah ee cayda iyo fadeexadda iyo itixaanka u taagan, marna intaa ka shirteen wax ma iska weydiiseen? Taasi waa su'aal oo waa su'aashan ku su'aalayo, waayo waxaanu ka joognaa khadiyaan nin tilif bahalkaa soo taagan oo wax alla wuxuu ka hadlayo baanad fahmaynin.
Dowladdana dunidana Ilaahay rag iyo rabbi buu ku aaminay. Rag iyo rabbi markuu Ilaahay ku aaminay, da wixii khaladaa dowladda wixii ka shaqeeya xilka Ilaahay u dhiibay inaad ka hadashaan oo isweydiisaan baa xaq u leediina. Taabal wixii idinka meel yaal su-aasheedaan kaa doonayaa. Adinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr iyo xarsanaad fara badan ha idin siiyo. Adiga, madaxweynaha, wasiirada, golayaasha, ciidamada qalabka sida Somaliland, waxa la wixii u shaqeeya xilu haya 14-ka iyo 100-kan ku wada salaamayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, isweydiiya oo su-aashaana iiga jawaab. Waddadaana awoodda annaguna waanu saaraynaa haddaanu reer Sheffield, horena waanu u saarnay, iminkana waa naga diyaar.
Waxaynu leenahay hay-ad la yidhaahdo hay-adda sharci dejinta, waa barlamaanka wey. Barlamaankana waa loo gudbiyey sharciga saxaafadda, barlamaankaa gacanta ku haya, kulleyba iyaga wax ka soo saaraya. Midna waa idiin sheegaya, dagaalkaynu dagaalanay berigii hore laynu cuburiyey, caydaynu u jeellanayn oo aynu u haraadnayn, dabadeedna caydii waynala salax tagtayoo innagii inaynu iscayno oo madaxweyneha cayno oo nin walba cayno bay inala maraysaa, meel xun bay inala maraysaa. Laakiin arrintaa barlamaankaynu ka sugaynaa. Haa, waa mahadsantihiin adeer.
Marka hore again dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u sii salaamayaa maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax sida wanaagsan ee faahfaahsan ee inoogu warramay, inooguna faahfaahiyey waddadii iyo wuxuu u socday iyo waxay halkan u yimaadeen iyo wuxuu ka shaqaynayo. Inan kastoynu ognahay horta runtii markaan xaqiiqda ka hadlo, sidaa uu sheegay Ismaaciil Xaaji Nuur, dadku wada reer Ceerigaabo. Anugu Ceerigaabo ilaa aan tegey dee waxaan u haystay meel buur ka sii laalaada oo iska jeel oo kale ah. Iminkana alla waa igu ogi, horta nu Burcaan u dhashay, laakiin magaalo aan ka jeclahay Somaliland ku taalla Ceerigaabo ma jirto. Runta marka xaqiiqda laga hadlo, waana magaalada inoo dhulka inoogu weyn ee inoogu ballaadhan ee inoogu nimcad. Waxaan garanayaa meel yaroo xelka kubadda lagu ciyaaro ka sarraysa, maxaa la odhan jiray, Buqda, oo haddaad ka baxdo aad u tegaysaa canab aan cidiba lahayn oo halkaa ka baxa. Hadda cidiba male, shimbirahaa cunayo, dadkaa cunayo, wixii soo maraaba way cunayaan. Runtii waa gobol aad iyo aad u wanaagsan. Anigu maayarka su-aal weydiin maayo. Waxaan jeclayaa halkan inaan sallaxan ka ashkateeyo. Runtii marka xaqiiqda laga hadlo, laba mujaahid nahay. Horta maayar, lacagta aad sheegtay ninka guddoomiyaha u ahee diray waa aniga. Intaa aad imika joogtayna waxaan diray 16 iyo 526 iyana akoonka ku jirta. Marka runta laga hadlo, aniga sallaxan waanu beretemayna. Waxaan jeclay sallaxan inaad sii waraysato intaana tegin. Adna waad ogtaan u malaynayaa. Waxaan jeclay sallaxan inaad u sii waraysato intaana tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay adin sharfaan leeh. Waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bulshada reer Sheffield, rag iyo dumar, haweenka, waayeelka, odayaasha, culimaaudiinka, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Shirkeenniyo inoo xidhmay. Waxaan uga mahadnaqayaa saa sharafta leh ee ayd uga soo qayb gasheen shirkii, u ajiibteen hawshiinnii, shaqadiinnii aad uga timaadeen. Iminkana waxaa kelmaddii gebagabada ahayd waxaan siinayaa Mujaahid Ismaaciil Xaaji Nuur oo inoo gebagebeeya shirkii, inoo soo xidha. Wixii kale ee hawlana xagga gadaal baynu ka kordhisanaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin rag iyo dumarba. Shirkiina waa inoo dhammaaday, waynuna ballannay. Waxaan sugnaa waxa weeye khayr iyo barwaaqo. Waxaynu sugaynaa insha Allahu tacaalaa sidaa ugu dhexda ugu xidheen oo hantidiinna ugu hurteen waddada Ceergaabo. Ilaahay ha idinka abaalmariyo si aad noo soo dhowayseen oo noo sharafteen. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Nabadgelyo, guul baan idiin rajaynayaa iyo midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.